Halkaasuu kaga bilaamaya. Marka wax way horta taa waan ka baran karnaa. Nimankan yaa dacweeyey haddaba? Nimankan niyow, anigu dacwad waxay la tahay niyow, ninkan marka la leeyahay warniyow Isaaq baa dacweeyey. Isaaq la arrintii Laascaanood horta way ku dacweyn karaan oo meesha way soo geli kartaa. Waata la leeyahay wuxuu ka qayb qaatay maleeshiyaad ka dagaalamaya waqooyiga Soomaaliya oo dowladda halkaa ka jirtay. Waa iyagu siday hadalka u dhigayaan. Iyagu waxay aaminsan yihiin inuu qayb ka ahaa inuu maleeshiyaad waqooyiga Soomaaliya ka dagaalamaysa inuu kicintooda, dhaqaalahooda uu ka qayb qaatay, taana uu ka samaynayey waddanka gudihiisa. Ogow, waa danger. Iminka maalin dhaweed waxaa dhacday wiil halkan annaga nala jooga, wiil halkan nala jooga oo reer Muqdishoaba wuxuu ka degay Hargeysa. Fasax buu tegey, wuu soo laabtay. Airportka waxa laga helay, muxuu ahaa, waxa laga helay tigidhkii uu Hargeysa ku tegey. Wiilkuna waa wiil Muqdisho u dhashay. Waxa la yidhi Soomaaliya baasaboorkan anagu ku siinay waxaa ku qoran "failed every country except Somalia". Waa kartoonka yar marka lagu dhiibo. Waad og tahay inaad Soomaaliya ku tegi karin. Marka wuxuu yidhi Hargeysi waa waqooyiga, waa nabad. Waxa weeye iyagu waxa u yaqaanaan Soomaaliya, Soomaaliya u yaqaanaa, brother. Sharcigiina waa lagala laabtay. Iminka isagii baa daydayaya suu kartoonkii dib ugu heli lahaa. Marka qaxoonti baad isku soo dhiibtay, hadalkaan soo dhigo, qaxoonti baad isku soo dhiibtay. Su-aalaha lagu weydiinaya interviewga waxaa ka mid ah koox miyaad ku soo biirtay? Interviewga qof aan marin ma jirto, qaxoontiga qaxoonti aan ku iman ama waddanka si kale baan ku joogay. Su-aalaha lagu weydiinaya waxaa ka mid ah miyaad koox ka mid ahayd? Koox siyaasadeed miyaad ka mid ahayd? Koox argagixisa miyaad usoo dagaalantay? Koox maleeshiyaad miyaad ka mid noqotay? Intaaba nimankan waxaad u saxeexday maya, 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 maya. Waa ninka interview galay.
Waay.
Ma fahantay?
Waay.
Marka waxaad tiri amni daraa iga keentay, qof waxaan ahaa innocent ah oo shicib ah oo aan meel ka dagaalamin, hubna aan ridin, qorina aan qabsan, gaadhina aan wadin baan ahay baad baraada interview ku siisay. Interviewga dee dadkani they are not fucking dumb, they are not fucking dumb, brother. Diyaaradaha iyo TikToka iyo mobilkan ku hadlayna iyagaa sameeyey, laakiin niyow Soomaalida wuxuu dhafoorku nala weeya baan malanaya waa dumbnimo. They are not stupid dadkani, brother. Waxaan waa lagu kayd garaynaya. Ogow, 10 years hadday gaadho, maalinta lagu baahdo waa lagu keenaya, brother.
Waay.
10 years, 20 years, the dayga lagu baahdo waa lagu keenaya, waxay doontaba ha noqoto. Marka sharciga yaraa baan haysta, Soomaaliyaan ka degaya. Caqliga xaggaad ka keentay markaa?
Waay.
Beerta toos ugu jirta. Ninkan Yacquub, Ayuub kan maaha saashada saaran, ninka kale dacwadiisa niyow dowladda Puntland baa qeyb lixaadle ka qaadatay, qeyb lixaadle. Aniguna waxaan odhan karaa way ku saxsan tahay, sababtoo baraada nimankani qayb waxay ka qaateen inay waqooyiga Soomaaliya ay dagaal ka ridaan, sida tooska marka dee inaa loo hadlayo.
Waay.
Haddana waxay qayb ka qaadanayeen inay dagaal ka dhex ridaan Puntland dhexdeeda.
Waay.
Waana labada meelood ee ugu nabdoon Soomaaliya marka laga hadlayo, geyga Soomaalida marka laga hadlayo.
Waay.
Marka ninkan aan sheegaya Yacquub, isagu toos wuxuu uga qayb qaadanayay in Puntland qalalaase ay ka dhacdo, in Puntland ay kala godo, oo masalan oo kale gobolada Sool, gobolka Sool Puntland si toosay u sheegataa inuu hoos yimaado.
Waay.
Laakiin Yacquub waxa uu ka mid ahaa dad ragga dadka kicinayay ee ku kicinayay system kasta iyo political kasta iyo wax kasta iyo fikrad kastoo ka timaada Puntland in layska caabiyo oo dadka deegaankaasi ay la dagaalamaan oo ay iska ilaaliyaan. Waxa weeye ragga ka qayb qaadanaya maaha. Marka dowladda Puntland ninkaas amnigeeda gudaha iyo amniga dibadda muu anfacayn.
Waay.
Si toosa iyaga aakhiro ugu daray marka runta laga hadlayo.
Waa kugu soo noqonaya.
Marka intaasaan kusoo dhigay.
Waay. Aad iyo aad waad noo hoos gelisay oo waxaad tidhi xaggana dowladda Puntland, anagiina waad noo hoos gelisay, waxaad tidhi waqooyiga Soomaaliya. Waa xariif ninkaas. U dhiib Dumar Bila. Dumar Bila haddaanay hadlayn naga tuura raaciya. Aniisa isiidaa.
Oral waa idin salaamay. Hadal.
Hadal.
Hadal. Hadal walaal.
Gabdhaha u dhiiba dee, wiilal baa isku celceliye.
Aniga ii dhib, aniga diyaare.
Siidaa.
Ka soo horreeyay wiilka markaa baaska wiilka
Hadal hay hay hadal hadal hay.
Haye, hadal.
Horta walaalaan anugu Jarmalkaa joogaa.
Haye.
Horta anuu soo dhaweynaya, waxaan aad baa usoo dhaweynaya.
Waay.
Ama ha ka timaada Isaaqa, ama Isaaqa ha ku timaada, ama Puntland ha ka timaada, ama Puntland ha ku timaado. Sababaa usoo dhaweynaya waxaa ka mid ah, orniyow shalay waad soo qaxday, dhibaataad lugahaaga uga soo carartay iyo gaajaad lugahaaga uga soo carartay, waxaa timida Yurub. Maxaad ku keentay hooyo aan qixi karaynin, miskiina, aan waxba haysanin, ciyaalkeedii yaa Allah yaa Rabbi ula daalaa dhacaysa, inaad tidhaahdid waan soo qaxo, waxaan u shaqaynaya inaan haddana adiga qori kaa dul rido?
Waa sax wey, waa runtaa.
Xanuun weeyaan wallaahi, khatarteeday leedahay. Markaan waan ku boorinayaaba Jarmalku inay waxaan horey usii wadaan. Qayb kalaa hadhi baa layidhi, qaybta kalena in si toosa dad badan oo Jarmalka jooga lagu soo daro. Iminka waxaa laga hadlay wiilka Yaaquub Siyaad iyo Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub markii ninkii jareerka ahaa lagu xidhay Xamar, waa markan uu leeyahay haddaad garaaci weydaan qofkii jareer ee qofkaa garaaca $20,000 baan siinayaa.
Bal ka waran acuud.
Wallah waa qodobka xalay soo qaateen TV.
Waay.
Markaan waxaan leeyahay, anuu hadalka idinku dheereynaynin, soo gaabinaya. Orniyo dhulkiina waad ka timaadeena, laba un mid sameeya: inaad iska daysaan ummaddii ha idinka noolaato, ha idinka ceeshto dhulkii, nabad ha idinkaga joogtee, iyo inaad wax tartaan. Dad baa xanuunsanaya, dad baa gaajoonaya, dad baa silicsan, ilmo yar baa dooxaha jiifa. Kuwa haddiidaan waxba taraynin, niyow iska aamusa oo nabad ugu noolaada dhulka. Wayn ahayn dadkii wax tara.
Waa runteed gabadhaasi. Anigu waxaan arkay kuwa Samaroon oo inay waalwaalan yihiin aan u maleeyo qurbaha jooga ayaa waxay yidhaahdaan Awdal State baan nahay, qoryaha ha la qaato. Maalin dhoweyd gabadh Samaroona oo dhibaataysan baan arkayo lugiya wax ka qabta. Nimankii dhihi jiray dagaalka ha la qaado baan la hadlo. Aan waxaan idhi gabadha aad faamilka tihiin baanu wax u guraynaa, kaalaya bal kontokonta soo bixiya, gabadha aynu wax u qaban. Hadeeg waa dadkii dadka dagaal gelinayay, waa wada baxsadeen. Bal hadeeg munaafaqadda intaa leeg. Ma ogola inay hooyo gobolka Awdal ama deegaanadooda ay sheegayaan inay hal hal doolar siiyaan. Ummaddana waxay rabaan dagaal iyo balaayo iyo qashin inay geliyaan. Ha la soo wada raafaan anigu qabaa Isaaqan iyo dhibaatada iyo munaafaqada dadka ka dhex wada ee qurbaha jooga, waxa loo kuwa Samaroonka ah, kuwan Soomaalidoo dhan baa inoo soo raafa. Qofkii deegaanadiisa colaad iyo hurin ka bilaaba ha la soo raafo. Anu saasaan qabaa. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey. Dadkooga intay horumar ama meel caafimaad u samayn lahaayeen ama dadkooga dhibaatooysan ay ka qayb geli lahaayeen ayay iyagu sii dhibaateeyaan. Anigu waxaan qabaa wax alla waxa Soomaalida kala dilaya ee qurbaha jooga in lasoo wada raafaan qabaa.
Kuwa hadda soo taariibaya maxkamadda, waxaa jira dhalinyaro badan oo hadda safarro kusoo jira, ama Algeria ha joogaan ama Tunis ha joogaan, oo wadankii kasoo dagaalamay oo dagaalo badan soo galay oo qaarkood la garanayo. Waxaa nasiib darrada sugaysaa waxay tahay raggaasi maanta markay
Bal hadalka ku soo noqon 10 jeer baa kusoo noqon.
Hadalka noo dhiib raggan horta maxaa khaldan?
Waa bal suga.
Hayo hayo waaya, hayo, ku soco waaya, raalli aad
U dhiiba Suhuur, u dhiiba Suhuur, u dhiiba, u dhiiba Suhuur.
Maxkamadda waa ku salaama adiga iyo asxaabtaada xaggan wada saaranba, rag iyo dumar.
Inaadar waa kaa qaaday, soo dhow Suura.
Horta waxa weeyaan dadkani intay waddankoogii soo gubeen ayay Yurub imaadeen. Yurub markay yimaadeen, dadka qaarna been bay isku dhiibeen, dadka qaarna waxaan ku yiri waddan nabada, sida anigoo kale Jabuuti waa ka yimiday, baasaboorkaygaa ku yimiday. 5 sano markaan joogana baasaboorkii Swedishka qaatay, alxamdulilah. Anigoo kale waxaan doonaa samaynayaa, afka waa ka hadli karaa, waxaan doona waa samayn karaa, xoriyad. Laakiin dhilo ka timi soo meel kale oo been ku joogta oo reeraha waxaa la yidhahdaa difaacda, oo waxaan kugu yidhi shaqo badan baa la iska qabanayaa. Naagaha reeraha difaaca ee jooga Yurub, adduunka meel kastay ka joogaan, ee caruurahoogii ka adkaan waayeyna, waxaanu leenahay caruurihii way noo koreen, annagu caruuraanu haynaa u baahannahay. Shan qol baan qaadanayaa. Naagtii reeraha difaacaysa caruurteedii gaaladu qaadatana anaa ku haynaya, walaal macaaney. Anaana waddanka dembi ka gelin, anaa hooyo caruurteedii ku filnaatay oo korsatay ah, anigaa shaqaysta, anaa waxaan kugu yidhi amaah laygu lahayn, anaa ku haynaya. Waayo aduu dhilaad noqotay, reerihii baad caayaysaa, waxyaalo kalead difaacaysaa.
Caydu reebanaya, caydu reeban dee naagaha dhiloona ku dhan caydu waa reeban
Muudka galnayaa adigu de maxaa kaa khaldan taqaanaa?
Anisa muudka gal.
Hadana caytamida caydu waa ceebe.
Maamuudka gal, waxba kaa muqseeye, adigoo kale lagu qoseeyaa, muudka gal.
Naaya, anigu kuma caayayo.
Maya, maya, maya.
Muudka yaa taqaanaa.
Muudka gal adigu.
Waxaa nagu dulcaayan dee, xishood.
Cayda reeb walaal, anigu kuma caayo, caytami karta, laakiin cayda reeb.
Ha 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 waa jimce waa jimce nebiga ku saliya.
Muudka gal Haddaba xor baan nahaye, muudka gal.
Ha Waa jimce nebiga ku saliyo, ku soco program, ku soco suure.
Waa jimca nabiga ha lagu saliyo, jimco weeyaan.
Anigu waxaan leeyahay horta muudka gal deen ayaahe, aniga naagu ilama hadlaana, muudka gal.
Caytami dee walaal, caytami.
Maya, anaa
Kiiskii ka bixin walaale, caruuriyo waxaa hayno geena kiiskii ku ekow.
Ninka meesha laba maaliga ila hadli karee. Muudka gala.
Waa bal muudka Gala.
Idinkuma idinka qol kale.
Muudka daaya gabadha.
Ninkaas maxkamadda bay dhihi karaa wax jooji. Maxkamadda ina adeer waxaan ku leeyahay, anigu horta dhawashaan ka qoslayaa, wax badana way soo socdaan. Naagaha intay xaggan soo fadhiistaan, waagu ugu baryo, gobolka ugu dhaco, caruurtoodii ka adkaan waayey, qabiilada feega ah waxaan kuri meesha ku jooga, waddankoogii kasoo, maxaa la yidhahdaa, beenta ka sheegay, xaggana reeraha kale ku difaaca, calamada kale qaata, shaqaa laga wada qabanayaa. Tii ciyaalena oo ciyaalkeedii korsan weyda, danteeda, maxaa la yidhahdaa, garan weydana waa loo haynayaa. Runee run, beenay been. Naagtu waxa loo naag intay soo baxday Yurub timi, maxaa ka galay qabiilada oo ka quseeya? May caruurteeda korsato oo iskuuladeeda tagto oo afka soo barato oo shaqaysato oo ilmaheega, waxaan kugu yidhi, maanta u baahan yahay maskaxda iyo qalbiga ka dhisto. Maxaa ka galay qabiil, maxaa la yidhahdaa, ee la difaaco iyo reero la difaaco iyo dad la caayo? Waxaas way isku soo dhammaadeen walaal. Anigu horta ogeysiis, ani ciyaalka ii koreen, caruuraha kale, maxaa la yidhahdaa, TikToka naagahooga joogay caytamaya laga qaadanayana anaa idiin haynaya walaal macaanay, shan qol baan qaadanayaa, anaa idiin xanaaneynaya, sababtoo ah mas-uuliyaddii waa kasoo bixi weyday idinku. Dadkii mas-uuliyadda kasoo baxay, caruurtooda korsaday, ee maskaxda iyo qalbiga ka dhisay, ee maanta caruurtooda cayda aqoonin, waxba aqoonin. Oo waxaa kugu wari midda kale, xaaraan bay ku wada nool yihiin. Ninkii naagtii baa iskala qoraya, ilmihii xaaraan baa lagu korinayaa. Haddaba anu waxaa idiin sheegayaa, maanta waad ba'aysiin. Hawshana way soconaysaa ilaa laga safaynayo dadka xunxun eroba ee beenta ku jooga, ee rag iyo dumarkaba leh, ee waxaan ku dadka caaya, ee ilmuhu dhaafin, oo odaga dhintay dhaafin, ee meetida caaya 4 ilaa tag saacadood, ee waxaan kugu yiri dhareerkooda naftooda ka adkaan waaye oo tooda ka adkaan waaye. Amba waxayna tusayaa inay haystaan kaniinka depressionka, inay cunaan, ee warqadaynta hala lagu qoran yihiin oo dadku waa la qoran yihiin.
Suurey, ninkan aad gacalka haydeenna waa la tarxiilayaa, tarxiil calaa tawiil.
Waa saa uu ku fiican yahay, sababtoo ah waa wax kastoo khaldanba waa la saxayaa in adeer. Anigu maalinta baasaboorka qaadanaya waddanka daacad baan u noqday, ilaa iyo maanta waddanka daacad baan u ahay. Anugu shimbirtaan arkaba waan soo sheegayaa. Anigu wax dhulka iga yaala ma leh. Naagta edab meesha u fadhiyi weyda oo ilmahayga korsan weyda oo waxaan kugu yiri danteeda raacan weyda oo iyadoo feeg ku joogta Ilaahay intuu sharciga uga soo qaaday alxamdulilah dhihi weyda, futada qori laga gelinayaa. Waa kusii salaamayaa. Wixii edeb daran oo akhlaaq daran, rag iyo dumarba ahaadaan, ee dantooda ka tashan waayey, waa la soo celinayaa. Waa kusii salaamaya in adeero.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay.
Jimco wanaagsan.
Maxkamadda anaa yar qaadanaya yar.
Jimco wanaagsan iyo one minute, one minute walaal.
Waa bal isdhegeysta ilma adeer, isdhegeysta.
Waa soo koobaya.